Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah rajada doorashada Soomaaliya oo mar kale god kusii dhacday, Cabdixakiim Buux oo joojiyey diiwaangelinta xildhibaanada golaha shacabka kadib kulan uu la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qeyb ka ah kala shaki iyo amni darro soo wajahday magaalada Muqdisho iyo ciidamo koofiye casa oo xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaad warkeena ku daawan doontaan Cabdiweli Cali Gaas oo si aada u difaacay Fahad Yaasiin, islamarkaana sheegay in muranka doorashooyinka uu Rooble wakiil ka yahay. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay markaan la gashay buuq horleh, kaasoo meesha ka saari kara codeynta dalka, xilli Rooble markaan xaalku ku xumaaday kadib markii uu socodsiin waayey qorshaha doorashooyinka. Rooble ayaa markaan caqabadaha la kulmaya waxaa ugu waaweyn in markii uu buundo ka gudbaba midda kale ay hor istaagayso. Arrinta ugu layaabka badan waxay ahayd markii lagu dhawaaqay in xildhibaanada ilaa xilligan lasoo doortay la diiwaan gelin doono, islamarkaana la siin doono shahaadooyin iyo idhikaaro, taasoo ka dhigan in xildhibaanada golaha shacabka haddii ay kusoo biireen wixii haatan ka dambeeya ay xor u yihiin codkooda iyo sidoo kale shaqadooda, islamarkaana la diiwaan geli doono si loo dhaariyo 14-ka bisha. Islamarkiiba Fahad Yaasiin ayaa degay qorsho kale oo halis badan, taasoo meesha ka saareysa diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka. Tan ayaa ka dambeysay markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xiriir la sameeyey xogayaha golaha shacabka Cabdixakiim Buux, taasoo ka dhigan in Cabdixakiim Buux uu wareegay dhanka Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin. Dhanka wararka ayaa ogaaday in kulan ka dhacay guriga Fahad Yaasiin arrintaasi go-aamo adag looga gaaray, taasina ay keeni doonto in Maxamed Xuseen Rooble qorshihiisa doorashada iyo socodsiinta howlaha doorashada uu meesha ka baxo. Kulanka oo saacadihii lasoo dhaafay qabsoomay ayaa waxaa aada kaga munaaqashoodeen qaabka doorashada, qorshaha xiga iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadi doono xilli dowladda federaalka ay ku fakarayso inay socodsiido howlaheeda doorashada, waxaana taas dhabarjab uu ku noqon karaa qorshihii Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa doorashooyinka dalka. Buux ayaa la sheegay in loo ballan qaaday dhaqaalo ku filan kadib kulan uu kula yeeshay xafiiska gurigiisa ugu yaala xogayaha golaha shacabka, waxayna ka wada hadleen qaabka xiga oo tallaabooyinka loo qaadi karo. Waxaa la isku raacay in la joojiyo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan diiwaangelinta xildhibaanada iyo shahaadasiinta inta laga saxayo qaladaadka jira. Fahad ayaa kusoo qanciyey Cabdixakiim Buux in golaha wadatashiga qaran uu go-aan ka gaaro waqtiga rasmiga ee bilaabanayso diiwaangelinta iyo dhaqaajinta howlaha doorashooyinka, balse Maxamed Xuseen Rooble uusan awood u lahayn keligiis inuu socodsiiyo howlaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa wuxuu kusoo aaday xilli xasaasiya, waxaana la sheegay Buux inuu qaatay go-aanka ah inuusan xildhibaan dambe oo ka tirsan aqalka sare ama aqalka hoose uusan siin shahaado ama aidhikaar, taa beddelkeeda uu iska celiyo uusan u shaqo tegin xafiiska golaha shacabka. Fahad ayaa sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda muqaabaraadka wuxuu ku kordhiyey ciidanka jooga xarunta golaha shacabka, waxa uuna sheegay inaan la soo geli karin ilaa iyo inta ay ka socoto howlaha doorashada lagana saxayo qaladaadka jira. Fahad ayaa u sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu xaqiijinayo horsocodka howlaha doorashooyinka dalka. Islamarkiiba wuxuu ku qasbanaa ciidankaas inuu halkaasi geeyo. Wuxuu sidoo kale ku wargeliyey ciidanka AMISOM inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay ka digtoonaadaan xaalad kaste. Waxauu sheegay in aaminbax iyo kala shaki ammaan uu guud ahaan dalka ka jiro, sidaasi darteed in la qaado tallaabooyin dalka iyo dowladnimada ku filan. Dhanka kale, xildhibaanada cusub ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa qaarkood laga soo xigtay inay wajahayaan cabsi siyaasadeed, sidoo kale ay ka baqayaan weeraro beegsiya. Xildhibaanada inta badan hadaladaasi sheegaya waxay u badan yihiin kuwa shahaadada la siiyey iyo aidhikaarka ee laga soo diiwaangeliyey xarumaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen xildhibaanadaasi in xaaladdu mar walba ay kasii dari karto, sidaasi darteed ay ka fakarayaan tallaabada xigta ay qaadayaan si loo helo ajando isku dhafan oo doorashooyinka dalka iyo hogaaminta dalka ku salaysan.
Xildhibaanadaas iyo sidoo kale waxa ay caddeeyeen in mowqifkoodu yahay in laga fiirsado caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhasha iska hor imaadyada, isku dhacyada hubeysan ee guud ahaan dalka ka dhaca, si loo gaaro, ayay yidhaahdeen, ajenda midaysan oo ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisa uu qabto, lana doorto guddoonka golaha shacabka, kadibna la doorto tan madaxweynaha. Dhanka kale, xildhibaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo intooda badan ku sugan magaalooyinka Nairobi, Garowe iyo Kismaayo ayaa la sheegay in qaarkood ay suurtagal noqon doonin inay soo aadaan magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in uu jiro walwal ammaan oo aada u badan. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta oo ku jiraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiliyadan oo kale markay yimaadaan magaalada Muqdisho waxay degi jireen gudaha aeroboorka, balse haatan aeroboorka xitaa ammaankiisa ayaa laga shakisan yahay, sidaas ay leeyihiin saraakiil ka tirsan muqaabaraadka ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka. Si walbaba, haddii isku dhacyada iyo dhibaatooyinka ay sii kordhaan, xaaladda ammaan ayaa meesha ka baxaysa. Xilli kastoo siyaasadu kacdana waa xilliga ugu horeeya oo dhibaatooyinka amni darrada iyo caqabadaha ay ka dhacayaan guud ahaan dalka. Soomaaliya oo dib usoo kabanaysay sanadihii lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqataa inay cagaha la gashay marxalad kale oo aada u adag, xilli AMISOM ay wareejinayso mas-uuliyadda nabadgelyada dalkan, ATMISna looga fadhiyo inay dalkan ammaankiisa ay wax ka xaqiijido, halka ciidanka ammaanka Soomaaliyana ay qaadanayaan mas-uuliyadda xaqiijinta nabadgelyada, ayna la wareegayaan saldhigyada ay ka baxayaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya haatan ku sugan. Howlgalka ATMIS waxa uu kaga duwan yahay howlgalkii hore ee AMISOM in ciidamada ATMIS ay hoos tagayaan taliska ciidanka xoogga dalka. Askarigii loo baahdo dalka laga ceyrin karo, kii loo baahdo dalka lasoo gelin karo. Waxaa sidoo kale uusan ogolaaneynin kala bedel ciidamada lagu sameeyo. Wuxuu sidoo kale ogolaanayaa in ciidamo wadan ka socda sida Kenya oo kale loo sheego inay dalka ka bixi karaan, aana looga baahnayn qorshe ammaan. Waxay sidoo kale ka qeyb qaadanaysaa in ciidanka ATMIS dalka ay joogaan in xeradii loo baahdo ciidanka Soomaaliyeed ay kala wareegi karaan, iyakana aysan howlgal kasii fulin karin gudaha wadanka. Balse waxaa isha lagu wada hayaa qaabka doorashooyinka dalka ay u dhacaan iyo cidda ku adkaata hardanka cusub ee haatan ka socda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, cidda iskale mas-uuliyadda khaladaadka doorashooyinka dalka ayaa markan wax layska weydiinayaa. Dadka ka hadlay waxaa kamid ah hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland, soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale soo maareeyey xaaladda kala guurka ee doorashooyinka, waa Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Wuxuu ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna eeda dhan dusha u saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Gaas ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uusan ku shaqeyn rabitaanka oo markaste laga soo dhex hadlo. Sidoo kale wuxuu ku dooday in waxa uu sameynayo ay la macno tahay in Fahad Yaasiin kursiga laga reebo, sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood la diido, taasuu sheegay inaysan wax macnaa doorashooyinka dalka usoo kordhi doonin. Labada dhinac ee siyaasadda isku haya waxaa ka dhex hadlayaan guddiga doorashada. Markii horena guddi fiican oo shaqadiisa gudanaya ma ahayn, hawshii laga rabay guddigaasi ma qabtaan. Waxay hadda ku jawaabayaana innaga ma naqaane, cid kale ayaa ka dhex hadlaysa, ayuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas. Gaas oo la hadlayay warbaahinta ayaa la weydiiyey go-aanadii kasoo baxay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas uu sheegay in ay ka aamin baxeen guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii liiska xubnaha baarlamaanka laga reebay Fahad Yaasiin oo Hirshabeelle laga soo doortay iyo saddex xildhibaan oo ka yimid Koonfur Galbeed. Wuxuu ku jawaabay: dooda labadaasi maamul waa ay saxan tahay. Afarta kursi sababta liiska ay uga saareen guddigu ma aysa sheegeen. Dalka oo dhan doorasho kama socon ee xulasho la xalaaleynayay ayaa ka socotay. Marka maxaa afartaasi kursi loo qabsanayaa? Waa in guddoomiyaha uu guddiga uu u sheegaa dadka sababta dadkaasi loo reebay, ayuu Gaas ku dooday. Wuxuu intaasi ku daray: iima muuqato in afartaasi kursi ay si gaar ah qalad u leeyihiin. Dhammaan doorashooyinka dalka ayaa qaldanay, waana lagu guuldaraystay in la saxo. Mar la weydiiyey doorka ra-iisul wasaare ee doorashooyinkana, wuxuu sheegay in fashilka badan uu u muuqdo Rooble oo waajibaadka shaqo aan ku fiicnayn. Wuxuu kaloo sheegay in shaqo fiican oo doorashooyinka uu qaban karay, balse haatan waxa uu ku milmay, ayuu yidhi, Qorshe doorasho iyo hanaan siyaasadeed oo aan isaga quseyn. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Gaas ayaa kula taliyey afartaas kursi oo Fahad Yaasin ku jiro in sidooda loo daayo, baarlamaankana aan laga reebin, si loo gaaro xal doorasho. Aniga ima muuqato sabab hebel ayaa ku jira dib loogu dhigo doorashada. Waqtiga ayaan hayaa, waa inaan qabanaa doorasho xur iyo xalaala, maba dhacayse midda madaxweynaha, ayuu yiri. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka dhaanka wararka. Taniinta markale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.